Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kol hore u diiday doorasho ka dhacday Jubbaland uu ku guuleystay madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe. Qoraalka ayaa lagu yiri muddo xileedka maamulkan ku-meel gaarka ah waa 2 sano oo ka bilaabanaysa xilligii uu dhammaaday muddo xileedkii u dambeeyey. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Jubbaland Axmed Madoobe in uu fidiyo gogol ay isugu yimaadaan dhammaan dadkii ku kala irdhoobay khilaafka ka dhashay doorashadii Jubbaland, si dib loogu yagleelo Jubbaland midaysan ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay mar weliba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabka iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Villa Soomaaliya. Qoraalkaas ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay dowladdu ka xun tahay faragelinta qaawan ee Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasoo doonayso in ay cadaadis siyaasadeed uga dhigto dowladda federaalka Soomaaliya si ay danaheeda uga gaarto qadiyadda lagu muransan yahay ee dhexyaala labada wadan, gaar ahaan dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri qoraalkaas. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.